Anigoo maraya ayuunbaa waxaa i qabtay xaajiyad roondaa oo saldhigga Koodbuur ahayd. Markay xaajiyaddii qabatay, waxaa layla soo qabtay isaguna mid oromaho gawaadhida macdarka meeri jiray. Way walaalow, Ilaahay ma baganaysid, askari aniga gaariga buu meeraysa, muxuu samaysa, wallaahi wuu shaqaysanaysa. Marka nin Yuusuf la yidhahdo imika halkan jooga baarlamaanka ayaa OB-ga dhex taagan, markaasuu yidhi, "Waryaale, warcaa waxaa ka soo darteen wax immigration bay noqon, waa naga saara." Xaaji, waa runtaayo, yarka iyo gabadhu isma rabaan, inuu furaana wuu rabaa, iyaduna waa doonaysa. Haa wallaahi, waxaan doonaynaa inaan reerka ama dhisno ama kala kaxayno. Islaantii baan ka soo baysa kee waarkee, wallay ka taynaan inantayda shaf saarin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan dhammaanba akhyaartayda qiimaha badan ee hawada nagala xiriira saay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Habeenkan caawa iyo maanta waxaa barnaamijkan kusoo casuunay Ibraahim Maxamuud Xasan oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland. Ibraahim Maxamuud Xasan waa mid ka mid ah dhalinyarta caanka ka ah bulshada dhexdeeda, gaar ahaan baraha bulshada. Waxaa caanu ku yahay badbedelista codadka, iyadoo dad fara badan oo idinka midii markaa saa u aragteenba aad markiiba xasuusateen codadku bedelayay, ma caruurta, ma dadka waaweyn ee odayaasha, ma islaamaha, ma dadka ajaanibka ee Oromadu ka mid tahayba. Ibrahim, barnaamijkan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo baan ku leeyahay marka hore.
Waa dhowahay walaal Siciid. Adiga iyo ma garanaysaa tiimkaaga iyo asxaabta kugu xidhanba dhammaantiinba waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Caawo keliyana ahaan mayso, marar ka badan insha Allahu tacaala waxaan jeclaanayaa oo aan sheegayaa inaan isugu nimaadna goobahan oo kale.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ibraahimow, annaguna waan kugu soo dhaweynaynaa bahda Raja TV oo mataan la ah codka Hargeysa. Waxaan jeclahay marka hore inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijkan, islamarkaana bal si yaro kooban aniga iyo daawadayaashayda cusub ee caawa ay isugu kiin horeyso inaad bal noo sharaxdo codadka aad bedelaysid, goorta ugu horreysay aad isku aragtay inaad codka bedeli kartid.
Siciidow walaalo, dhowr sheer baan sheegay oo lay weydiiyey moogtahay, laakiinse adiga iyo asxaabtaada caawa maadaama aad igu cusubtihiin, su-aashuna ay hor taallo. Horta codkayga mar haween baan u bedelaa, xagga haweenkan ka daraa. Mar kalena waxaan iska dhigaa dadka ajaanibka ah, siba Oromada, dadka Itoobiyaanka ah markay Soomaaliga baranayaan si ugu adag yahay luqadeena ay u calaashanayaan. Markaas tan calaalinta luqadda waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd 14-kii Rabadaantii. Markaa Rabadaan waxaa hadhay 29 baheed, hal habeen baa hadhsan.
Maantaas ku aragta.
Maalintaas haa, waxaa dhacay dhacdadu igu yimi waxay ahayd macdar halkan shacab ku yaalla Good la yidhaahdo ayaa wuxuu ahaa macdar dhalinyaradu iskaga caweyso. Habeen habeenada ka mid ah marka lasoo afro ayaanu ku caweyn jirnay geem iyo dumnadiixaa ku ciyaari jirnay moogtay. Markaa suxuurtaan kala tegi jirnay. Habeen ka mid ah anoo kasoo kacay ay suxuurtii tahay guriga kusii socdo ayaa luuq ka dambeeya oo dhakhtarkan dhimirka ee ka dambeeya macdarka anigoo maraya ayuunbaa waxaa i qabtay xaajiyad roondaa oo saldhigga Koodbuur ahayd. Markay xaajiyaddii qabatay, waxaa layla soo qabtay isaguna mid oromaho gawaadhida macdarka meeri jiray. Na lagamaba hadlin basaan uu soconay saldhigii. Markana la geeyey bukii Oromada ha bilaabay, way walaalow, Ilaahay ma baganaysid, askari aniga gaariga buu meeraysa, muxuu samaysa, wallaahi wuu shaqaysanaysa, xagaa ka keentay, anaga saara bax horya. Deetana waxaas tidhi, wareedhe, ninkaasna oo kaasoo bax.
Afkaasuna ku baxay.
Haa, adiguna hadda imika lagu xidho dee ciidka xitaa ku daba maraysa moogta, ciyaalnimadana ciidkaad garaysaa qiimaha lahayd.
Ciid baa ku dhaafaysa dee.
Haa, dabeetana naalkin baan ka diray de. Markaa naxdin baa iga keentay baa odhan karaa moogta. Waxaan ugu talagalay oo aan dee waqti geliye mahayna Allah un baan idhi, askari isagaa gaadhiga ma meeraysay, wallaahi inaadeer anigana isagaa kii baalashkii, wallaahi wallaahi askari. Markaa nin Yuusuf la yidhahdo imika halkan jooga baarlamaanka ayaa OB-ga dhex taagan, markaasuu yidhi, "Waryaale, warcaa waxaa ka soo darteen wax immigration bay noqon, waa naga saara wax." Marka kan ka soo baxay halkan daaradda hore marayay baa dhalinyaro asxaabtayda ahoo Ciidanka ka tirsanaa baa yeedhay, war Ibraahim wallahi ka tagay bileena dhagiyo maal digina waa iska soo dhaaf waxaasi. Waxay odhan doonaa kacaadi u hadlay soo qabta.
Khashaf waa khashaf baa. Marka okay.
Kan kale codkaygina bedelaya dumar ka dhigo. Horta dumarku marka dadka waxay dhahaan niyow dumarku ma wanaagsan inaad codkooda samaysid. Marka dumarku niyow horta maaha waxaynu ka maarmi karno, waa hooyadeen, waa walaasheen, way noo dhixi doontaa, waynu dhali doonaa. Markaas iyagoo dee bulshadii aan aynu dee aynaan ka maarmi karin oo qayb inaga mid ay tahay, haddana uma arka anigu wax xumaana. Markaas iyadana waxaan daawan jiray Huryo Maxamed Xuseen, Maxamed Cumar Xuseen.
Abwaankii.
Abwaankii.
Waay.
Ayaan daawan jiray. Dabeetana wakti 2018kiina ahayd baan filayaa, ayaa waxaan isku arkun maalin baan sidhi bal codkaaga bedel, islaam ka dhigi karta. Hayaay un baan idhi, waan naxay waxaasi, wallaahi bilaahi talla wata kaaga dhigtay. Marba qofkii yimaadaan dhacan caadi ma u hadlaya maanta, wuxuu baa guri uu kugu dhegay.
Codkaaga kugu dhegay.
Uu kugu dhegay.
Kaa bedelay baasta.
Uu kaa bedelmay baan sidhi. Dabeetana maalinkaas iyadana igu horeysay, wixii intaa ka dambeysay social media kusoo galay, sidii baan u haystaa, wuu igu noolyahay. Dadka qaar baa igu dhahaa islaam baa kugu jirta. May aniga toonkaygaasaan noqday.
Marka weli toonkii maad haystaa, weli kumaad maad soo saarin maalinta maad kuma dhawaaqin ba?
May, waan ku dhawaaqay.
Ah, okay. Waay, bal carruurta ka waran.
Wallaahi caruurta iskuma dayi karo anoo oohinta dhallaanka anoo sameeyo mooyaane, dhallaanka yarar maaragta.
Odayaasha ka waran, dhaqanka odayaasha.
Odayaasha. Odayaasha iyaga laftirkooda. Warawoole Xaaji Abbaas, warawalow, arrinkii isaga ahaa maanta loo fadhiyey waa sii xaalad adkaaday. Wallaahi xaajo waa runtaayo, yarka iyo gabadhu isma rabaan, inuu furaana wuu rabaa, iyaduna waa doonaysaa. Haa wallaahi waxaan doonaynaa inaan reerka ama dhisno ama kala kaxayno. Islaanti baan ka soo baysa kee waarkee, wallahi ka taynaan inantayda shaf saarin isagaa ku dhaca. Ambor inaga fadhiiso horta, baad la qaylisaa meesha, baad la ciyalkeegaasu baahano, Ilaahay baa su keenay. Hodhodho intaad xoolahoodii waxoodii oo cunteen waan aqaanaa dee anigu nin afka soo casaystay hooyadeed bay ka tahay.
Waaya. Ibraahimow, balse isku tihiin jilista riwaayadaha oo kale, weli riwaayad ma jisha intaanaad sare isku aragta codka? Waaye.
Waan jiray, stage waan istaagay, waan istaagay isagana riwaayado kaloo baxayna way jiraan. Iminkoo kale filinkii ugu horreeyaan ka qayb qaata Kaaba la yidhaahdaa, Waashmaan baa ku matelay.
Kaaba.
MMTV buu ka bixi jiray, kaasaa igu horreeyey. Waashmaan baan ahaa, albaabaa lay diray, marka lasoo garaacun baa furi jiray. Way walaalo, ma joogta? Hinda baa doonaysaa? Ma joogto wallahi. Taasi halkaasay ahayd. Kii ku xigana waxaa la odhan jiray Haybsooc, 2022kii Horyaal TV buu ka bixi jiray Rabadaantii. Markaas waxaanu ku matelayay filinkaas qof wanaagsan oo bulshadu u siman tahay. Filinku maadaama uu ka hadlayay Soomaalida iyo qiimeynta qabaa'ilka, sida qabaa'ilka loogu kala go'o oo ay jiraan qabiilo la haybsooco. Marka inanta aktarada filinka ka ah waxay ahayd dadka la haybsooco. Marka inanta jaar baanu ahayn, iskuul baan wada dhigan jirnay, waxaanu ahayn dad aanu israacno, waqti wada qaadano. Adigu waxaan u noqday position baan u kala ah hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalkeed, maadaama aan qof dee walaashay ahayd oo aanan qabiil ku heegi jirin, aanan qofnimadeeda cid kale ku heegi jirin, ayaa waxaa jira bulshada biyo kaa badan iyo col kaa badanba way ku haafiyaan.
Col kaa
Markaas bulshada anigu kasoo jeeday ba ay ataagtay, igu cadaadisay inaan waddo khaldan ku socdo, inaanay fiicnayn inaan dadkan raaco, dadkan la haybsoocayo in anigu ka qiimo sarreeyo. Bulshadii baa cadaadis igu keentay. Markaas haa, marka culayskii bulshada igaga yimi baa isbedelaya oon qof xun ku noqonaya, inantaan ku ana kala kaxaynaya. Marka hore raaqan sax baa hede meen isgaadhayna ana reequ wax baan. Taas filinkaasna wuu jiray. Maxay ahayd tolay isteejadan iyo dana habeenada maaragtay meelaha barnaamijka lagu qabanayo ka qayb qaata. Markaas bulshada waa ku dhex jiraa.
Okay. Waay, ugu dambeyntii bulshada ku daawata iyo taageerayaashaada, ama baraha bulshada ha noqdaan ama dee asxaabta kale magaalada, maxaad tale usoo jeedin lahayd halkan jaaniskaada ka faaidaysanaya?
Talada waxaan usoo jeedinayaa
Ama maxaad odhan lahayd fariin halkan aad haysaad uga diraysa?
Fariinta halkan uga diraya waxaa weeye, horta marka koowaad dad islaamaynu nahay. Haddii aynu buuxino positionkii Ilaahay inoo abuurtay xagga salaada, weliba dhallinyaradan la hadlaya, haddaynu salaada ka adkaano oo aynu ka adkaano, maxay ahayd tole, wixii Ilaahay inoo abuurtay, ku darsanno waalidkeena inaan tixgelino oo adeecno, wax adduunka caqabada inaga hormarinaysaa ma jirto. Dumarkana aynu ilaalino. Rag badan baa jira oo dumarka dhiba, maxay ahayd toley, booliyow culays saara. Weliba sida imika dhalinyaro haddaan nahay, inaan rag ama ha wanaagsanaado, ka wanaagsanna ka xun baa saameynaya. Oo imika kale waxaa jira dhalinyaro hablaha intay qaawiyaan soo qarxiya. Marka kii soo qarxiyey anigana wuu isaameeyo, inantii ma aaminayso inaan rag waxa la yidhaahdaba, waayo waxay maskaxda ku haysataa kii xumeeyeyba inuu nin ahaa. Marka waxaan leeyahay, war niyo dumarkan aynu ilaashano, waa walaasheen, waa hooyadeen. Markastoo aad gabadh ilaalisidna waa markastaad adduunya dhaqatid. Markaas intaasaan wax ka wanaagsan malaha waxaa kala marinayaa bulshada ma jirto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaas wuxuu ahaa Ibraahim Maxamuud Xasan oo ka mid ah oo ku magac dheer Caddawaran, oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland, majaajilistaha caana ka ah baraha bulshada dhexdeeda, reer Hargeysa ah, akhyaartii magaalada.
Caddawaran.
Barnaamijkaan kusoo casuunay, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan iskaga teganaa dhammaantiin dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay Siciid, caawa keliyana maaha.
Insha Allah.
Way jirtaa marar kale.